Taliyo ilaysaaniye, ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Midka saddexaad ee muhiimka waxaa weeyaan emphasis. Emphasize-ka waa in waxa ugu muhiimsan designkaaga aad soo muujisid. Tusaale, waxaa ku jira designkaaga titleka. Titleka waa inuu soo weynaado, laakiin haddii subheadingkii aad soo weyneysid, titlekiina aad yareysid, wuxuu noqonayaa designkaaga midaan la fahmi karin oo waxaa weeyaan lagu jahwareerayo. Hadda markaa fiirisid posterkan amaba iconskan, mid ka mid a ayaa soo weyn, colorka waa laga duway. Waxa koowaada isha ku dhacaysana waa isaga. Isaga ayaa lagu talagalay in aad aragtid marka koowaad. Marka waxaa lagaa doonayaa marka emphasize-ka inaa waxa weeyaan mar walbaba aad soo muujisid. Laakiin meeshan titlekii iyo subheadingkii saan camal inay isku match gareeyaan rabaa. Laakiin hadday saan noqdaan waa qalad, oo titlekii inta yareysid subheadingkiina aad soo weyneysid waa qalad. Waxaa lagaa doonayaa marka in subheadingkii uu yaraado, xitaa fontigiisa xitaa khafiif noqdo, titlekiina uu soo weynaado, fontigiisana uu bold noqdo, si durbaba loo akhrin karo loona arki karo. Midka afaraad waxa weeyaan alignment. Alignmentigu waa muhiim. Waa in designkaaga ama wax walbo designkaaga ku jiro alignmentigiisa aad saxdid. Yacni waa in wixii dhan ay noqdaan wax si sahlan loo fahmi karo oo habaysan. Haddii laakiin waxa weeyaan shape-na inta saartid, shape-na meesha u dambe saartid, waxa weeyaan waa dhibaato. Waa in designkaaga wax walbo isleh aad isku balance gareysid, aadna isku habaysid. Markaa fiirisid shape-abkan meesha yaallo, haddii inta kow, laba, saddex, afar lagugu qoro, waa ku jahwareereysaa. Laakiin markay siman yihiin, saan ayay u yaalaan, saanna way usoo jiidasho badan yihiin, wayna u qurux badan yihiin. Marka alignmentigu waa muhiim marka la joogo graphic designka. Midka shanaad waxa weeyaan repetition. Waa in designkaaga laga heli karo waxyaabo soo noqnoqonayo. Tusaale, haddii company aad brand designer u tahay, wuxuu leeyahay companygu fontiyo leeyahay, colors uu leeyahay, call to action uu leeyahay. Waxyaabahaas dhan waa soo celcelinaysaa si companygaas brandkiisa marka la arko loo garan karo amaba loo aqoonsan karo. Marka muhiim waa repetitionka. Markaan fiirino posterkan, waxaa ka dareemaysaa repetition inuu meesha ka jiro, oo waxaa weeye meeshaas waxaa saaran geed caleentiisa. Sidoo kale inta ayaa la saaray. Waxaad dareemaysaa isla ayadii lama saarin, laakiin transform ayaa lagu sameeyey. Iconskaas speakingkaas meesha saaran, sidoo kale iconkaas speechkana asagoo kale ayaa saaran, laakiin waxaa lagu sameeyey transform ayaa lagu sameeyey, amaba waa la dabagediyey yaa. Marka saas weeyaan, transformka ayaa lagu sameeyey. Repetitionka marka waa muhiim in designkaaga leeyahi karo waxyaabo soo noqnoqon karo. Badanaa marka waxaa soo noqnoqdo patternka, waxyaabaha textureka loo isticmaalo, background, waxyaabaha lagu qurqurxiyo. Badanaa waxyaabo soo noqnoqdo weeyaan. Iyo sidoo kale haddii colorska la dhahana, posteriska marka la sameynayana, brandka wuxuu leeyahay color. Colorkaas mar walba asaga unbaa lagu sameynayaa marka la sameynayo design. Marka repetitionku waa muhiim marka la joogo graphic designka. Haddaan u nimaadno proximity, proximitygu waa isku dhawaansho wax la yiraahdo. Waa in wax walbo isleh aa israacisid, aadna isku dhaweysid. Laakiin haddii waxa weeyaan waxaaga dhan ay kala fofog yihiin, lama fahmi doono, waana lagu jahwareeri doonaa. Hadda shape-abkan markaa fiirisid iyo shape-abkan, tirada waa isku mid, lix xabo iyo lix xabo waaye, laakiin waxaa qurux badan midka dambe. Soo jiidashadiisana midka dambe ayaa soo jiidasho leh. Wixii waa la isku balance gareeyey, centerka ayaa la dhigay, mid isku dhow, mid mid u dhow maaha. Ayaga dhan balancegooda waa saxan yahay. Laakiin haddii saan laga dhigo, saan ayay u foolfan yihiin, wixiina wax soo jiidasho leh ma noqonayo. Marka wax walbo designkaaga ku jiro oo isleh, proximitygiisu waa inaa ilaalisid, amaba isku dhawaanshihiisu waa muhiim marka la joogo graphic designka. Midka ugu dambe ee waxa weeyaan aan kusoo gabagabeyn doono waxaa weeyaan white space. White spaceku waa muhiim marka la joogo graphic designka. Designkaagu waa inaad siisid meel uu ka neefsado. Lama doonayo inaad designkaaga ka dhigtid wax jam ah amaba firaaqo ah. Lamana doonayo in designkaaga aad ka dhigtid mid firaaqo saa'id ah. Lamana doonayo in designkaagu noqdo mid jam ah. Waa inaad u dhexaysid. Haddii laakiin designkaaga aad ka dhigtid jam, designkaagu lama fahmi doono, dadkuna waa ku jahwareeri doonaan. Firaaqada saa'idkana ma roona designka. Hadda markaa fiirisid kan, Dareemaysaa in ayaga dhan waxa weeyaan isku dhadhow yihiin. Spaceka uu haysto designkan iyo waxa weeyaan sida loo sameeyey waxa weeyaan ishu uma roono. All graphic design waa la isku dhejiyey. Sidoo kale kuwan iyo qoraalkan waa la isku dhejiyey. Waxaad dareemaysaa in ayaga dhan ciriiri uu dareemayo designka, laakiin space ayuu haystay, oo halkan space ayuu ka haystaa, sidoo kale halkanna space ayuu ka haystaa. Ayaga xitaa in la yareeyo waa la awooday, oo image haddii kan laisku yareeyo, kanna la yareeyo, ayagana space ayaa soo baxaya. Marka designkaaga waa inaad ka ilaalisid jam fara badan, firaaqo fara badanna waa inaad ka ilaalisid. Tan waxay fududeynaysaa marka in designkaaga si sahlan loo akhrisan karo, qofkana uu u fududaanayso in designkaaga uu diiradda saaro isagoonan ku jahwareereynin. Marka halkan ayaan ku bixinaa unitkeeni aan ku barannay Principles of Graphic Design, toddobada tiir ee muhiimka ee laga doonayo qofkiina ogaado markuu kusoo biirayo majaalka amaba dunida naqshadeynta. Marka unitkan halkaas ayaa uga bixinaa. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay, subscribe garee channelka si muuqaalka xiga aad u heshid. Sidoo kale haddii ilaa hadda aan cashirka helina, kusoo biir Telegramkeena, oo waxa weeyaan waxaan soo dhigi doonaa descriptionka. Halkaas kala deg cashirka si waxa weeyaan uu u noqdo mid aad ka daalacan kartid wax walbo aanu sharxi doono. Muuqaalka xiga ayaa noo ballan.